Ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay sii wadaan howlgallada duqeynta xagga cirka ah, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen deegaanada Hirshabelle iyo gobolka Hiiraan. Waxaana mar kale saaxiibada beesha caalamka ay fuliyeen howlgal duqeyn ah oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo bartilmaameed u ahaa gaadiid ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa si guula loogu fuliyey deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay 18 ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la burburiyey laba gaari oo nooca dagaalka ah oo ay doonayeen inay ku baxsadaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey duqeymaha xagga cirka ayaa isa soo taraya, iyadoona la duqeeyey dhowr goobood oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo fariisin u ah kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud oo sidoo kale duqeymo lala beegsaday xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan Mubaax iyo Ceel Hareeri, ayay duqeymuhu saacadihii u dambeeyey ka soconayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka go-an in Al-Shabaab ay ka saarto deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan ayaana ah meesha keliya ay haatan ay ka soconayaan howlgallada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo muddo badan ay ka talinayeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxa ay u soo jeesatay duulaan inay ku qaado bartilmaameedyada kooxda Al-Shabaab ay kaga dhuumaaleysanayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya duqeymaha xagga cirka ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay kasoo iibsatay Turkiga iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.